Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastoo od ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni maalin kasta oo Talaado ah, saacadan oo kale idinka imanaya stuudiya Somali Channel, magaalada London, si toos ah. Barnaamijkaas oo magaciisu yahay Shareecadii Bulshada, oo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc muhima jiddan oo dadku u baahan inay wax ka ogaadaan, oo kamid a mawduucda aadka muhiimka u ah. Maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena fiqiga la yidhaahdo fudaydinta, ama fiqu taysiir carabi lagu yidhaahdo, ama af Soomaaliya markii loo bedelo noqonaya fudaydinta, ama diinta ama shareecada Islaamku waa wax fudud weyaan. Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Ilahay subxaana wa tacaala ma idinla doonayo wax culaysa, idinlama doonayo. Sidaa daraaddeed marka shareecada Islaamka ama diinta Islaamku waa diin fudeyd ah bidabeecatiha. Marka maanta waxaan mawduucayna ku qaadan doonaa muxuu yahay macnaha fudeedka ama mataqaanaa shareecada Islaamku ee fududahay, muxuu yahay waxyaalaha lagu garta ee macaalimta ama tilmaamaha ama maxay yihiin, qofka haddii uu qaato ruksooyinka iyo waxyaalahan mataqaanaa rukhasta ah ee la baneeyey ee wixiga ah oo rukhasta uu daba ordo oo uu cazaaimtii ka tago, muxuu noqonayaa? Waxaasoo dhan baan kaga hadli doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaa inoo soo diyaariyey oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadankan degan UK, waa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale. Sheekh Saciid Maxamed Ducaale waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare wuxuu kusoo qaatay wadanka Soomaaliya, wuxuuna kasoo baxay dugsigii sare ee Jenaraal Daawuud. Kadibna wuxuu tegay wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuu galay jaamacadda Islaamiga ee ku taala magaalada Madiina Munawara. Wuxuu kasoo baxay kuliyadda shareecada lagu barto ee ku taala jaamacaddaas ee Madiina Munawara ku taala ayuu wuxuu kasoo qaatay macnaha jaamacadiisii ama marxaladda jaamacadda. Waana imaam iyo khadiib. Hadda wuxuu ka yahay masaajid ku yaala bariga London oo lagu magacaabo Masjidulhuda ayuu imaam iyo khadiib ka yahay. Marka hore kusoo dhowo, Sheekh Saciid, studio Somali Channel. Waxaan rabnaa, Sheekh Saciid, bal inay dadku horta fahmaan. Waxa laga yaabaa inay Soomaalida ku cusub tahayba inuu macnaha diinta fahm, inay dadku fahmaan shareecada Islaamka iyo diintu inay tahay wax fudud oo culays aan lahayn. Marka bal noo sharax fudeedkaas diinta ay fududdahay muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ama bacd. Aad baan kugu mahadinayaa adiga iyo TV-ga Somali Channel khayrka u taagan, jazaakum allahu khayran. Intaa kadib, diintu asliyan waa iska fududahay. Ilahay baa subxaanahu watacaala ka dhigay diinteenna diin fudud. Aayaddaad ku bilaabatay, yuriidu allahu bikum alyusra, waa iraadatullah. Ilaahay baaba doonay, Ilahay wuxuu doonay inay diinteenu iska noqoto diin fudud. Marka fiqu taysiir macnaheedu waxa weeyaan inay dadku fahmaan, dadka muslimka inay fahmaan inay diintu tahay aslan diin iska fudud. Oo maxaa inoo caddaynayaa? Waa doonid Ilaahay. Ilaahay baa doonay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa hadduu qofku diinta isku adadkeeyo, dooniddii Ilaahay wuu kasoo horjeedaa. Saa darteed baa aayaad badan Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoogu tilmaamayaa inay diintu fududahay. Hadda aayadda yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra waxay ka dambeysay soonkii, oo dadka waaweyn iyo qofka nuujinaya iyo qofka xanuunsanaya iyo waxaasoo dhan ba in laga cafiyey, Ilaahayna uu fudayd la doonayo. Xitaa tahaarada Ilahay markuu hadlayey weesada iyo in la isdaahiriyo, wuxuu yidhi: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilahay xaraj iyo adadayg idinlama rabo. Xitaa Ilahay subxana wa tacala marka ka warray muxaramaadka, waxyaabaa inala ka xarimay xagga nikaaxa, inaan la guursan karin hooyada iyo walaasha, arrimahaas o dhan ba Ilahi subxana markuu kasoo sheegay wuxuu yidhi: yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Ilahay idin caddeeyo, idin fudaydiyo ayuu doonayaa, oo sunankii kuwii hore uu idin raaciyo, waxba rabo inuu ku adkeeyo. Maxaa aayadda waxaa kasii dambeysay? Yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu doonayaa, mar kasta waxaa yidhahdaa yuriidu, Ilahay baa doonaya inuu idin fudaydiyo, waayo insaanka waxa ku abuuran dacfi. Dacfigeenna waxaa la socda ila Ilahay isagaa khaaliq ina abuurtaye inuu inoo fudaydiyo axkaamta iyo nolosha iyo diintuba inoo noqoto wax fudud san uga bixi karayno, waayo daciifiin baan nahay, caqliyan wa jismiyan wa cilmiyan, intaba waxaynu ku nahay ducafaa. Aayad caama baa jirta Ilahay yidhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Aslanna Ilahay wuxuu noo tilmaamay Qur'aanku inuu iska fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana baa Ilahay yidhi. Qur'aanka wacdigiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, waxaasoo dhan ba masdarkeenuba iyo meeshan wax ka qaadanaaba asliyan bayba iska wada fudud tahay. Ilahay wuxuu kaloo tilmaamayaa.
Huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay inuu ina doortay oo ummadda muslimiinta doortay, diintana wax cidhiidhiya aanu u gelin. Saa darteed baa Ilahay xitaa rasuulka muxuu ku sifeeyey? Sifaadka nebiga maxaa ka mid ahaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Ilahay wuxuu leeyahay nebi idinka idinka mid ah idin yimi oo ay ku adag tahay macanit waxa idin dhibaya, tashadudkii adeygaba isagoo ku adag tahayoo diintu inaad si fudud u qaadataan buu jecel yahay. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana wuu u dhibirsan yahay oo u naxariis badan yahay. Marka waa sifaadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu fudud yahay. Xitaa sifaadka nebiga sala allah alay slam ee kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya Qur'aanka inuu nebi yahay sahlanoo wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayh. Nebigu inuu culaysyadii iyo dadkii hore culaysyadii saarnaa oo nijaastoo kale inay marada meesha gooyaan, haddii qof la dilo diyo mooyaane wax yani diyo lagama qaadi jirin, dil, yani waxaasoo dhan baa nebiga sifaadkiisa ka mid tahay. Marka kutubtii hore lagu sheegay inuu inaga qaadi doono culaysyo badan oo ummadihii hore la saaray. Inagu markaynu Ilahi subxana wa tacaala baryayno, ducooyinkeena maxaa ka mid a? Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran. Ilaahu culays hanugu xambaarin. Nebiguna wuxuu inoo sheegay Ilahi subxana wa tacaala ducadaa inuu naga ajiibay oo uu aqbalay.
Marka haddii oo mataqaanaa Sheekh Saciid, diinta islaamku ay tahay diin fudud, shareecada islaamku ay tahay shareeca fudud oo sahal ah, oo ilaahayna nabigeenan uu inoo sheegay qof diinta lama baratamo oo lama xoogtamo ilaa way ka adkaataa, oo diintu waa yasiru walaa tucasiru, bashiru walaa tunafiru uu yidhi.
Ghalaba.
Maxaad is odhan kartaa waxyaalaha tilmaamaha ay leedahay ee u aad tilmaan inay tahay diinta diin fudud, qofka muslimka ee sheekha ah, culimmada looga baahay dadka in u fudaydiyo, waxyaalaha mataqaana aad is dhihi karto tilmaamaha ee aad usoo qaadan karta maxaa kamid a?
Horta diintu waa iska fududahay. Qur-aankana Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkaa badan buu inooga sheegay. Waxaa ka mid ah si qofki u fahmo su-aalaha badan ee madxadayga ah ee bal halkaa sii raadiyo, sii taxqiijiyo. Ilahi subxana wa taala wuxuu: ya ayuha aladiina aamanu laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Haddii laydin tuso waa saa darteed saxaabadu su-aalo badan may weydiin jirin. Nabiga sal slam marka diintu kusoo qur-aanku kusoo dego, si sahlan oo fudud baa laysaga loogu dhaqmi jiray diinta. Su-aalo badan iyo may jiri jirin, iyo halkaa maxaa laga sii yiri iyo nabiga saas. Waxaad garanaysaa nin saxaabiya weydiiyey intuu nabiga cumrigiina marxajiya buu yidhi, ma sanad kasta? Markaasuu nabiga haddaan odhan lahaa waa sanad kasta dee madaan awoodeen, laanna adaygu iyo fudaydku waa dhaqanka dadkii hore.
sanad kasta,
Suurat Lbaqara magaca dhan maxaa looga dhigay? Reer Banu Israiil markii ninkii la dilay, ay Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi gowraca neefkii, qaaluu udcu lanaa rabbak. Mise jeer bay kusoo noqdeen? Qaaluu udcu lanaa rabbak, qaaluu udcu lanaa rabbak. Kadibna Ilahay uu kusii adkeeyey.
Maalinka u horreysay haddii qali lahaayeen, ay gowraci lahaayeen,
waa fududaan lahayd. Marka shareecada marka sida sahlan lagugu sheego oo le aayaddaas waxaas ina amraysa, xadiiskaas waxaas ina amraya, masalada fiqiga waa sida, inaad saa isaga qaadatidoo aada waxba sii qodqodin. Qodqodkaasi wuxuu keenayaa in qofkii markaa uu dee isku adkeeyo wax, in wax isku adkeeyo. Marka taasi waa ta koowaad. Nabigu sal sl xad xadiis aad u badan inuu arrimaha inooga digay inaynaan diinta ka dhigin wax adag, oo isagaaba yidhi bucustu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo diray diin iska fudud oo iska sahlan baa layla soo diray, ee yasiruu walaa tucasiru. Mucaad buu canaantay intuu dadka salaadii ku dheereeyey, buu yidhi afataanun anta yaa Mucaad, muftaan baa dadka diinta ka ereyeysaa. Marka diintu ku dhaqankeedu wuxuu ka bilowdaa qofku inuu si tartiiba uu bilaabo oo uu galo oo aanu isku adadkaynin. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasa kamaa tu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad rukhsooyinkiisa u ina siiye aan qaadano, si uu jecel yahay inaynu go'aamadiisa oo diinta wuxuu nagu waajibay inaynu qaadano. Marka laba arrimood baa muhiima. Su-aal badan iyo qodqodid badan waxay keentaa tashadud iyo adadayg. Inaad istiraahdaa malaa sidani ma aha sidii saxda ahaydna oo shaki badan ka gashaana, iyaduna waxay keentaa dhibaato badan bay keentaa. Marka diintu runtii waa iska fududahay. Xitaa Cumar radi Allahu canhu iyo eeg ayaa wuxuu la socday safar. Marka isaga iyo Cabdullaahi Camr ibn Alcaas iyo Cumar iyo baa way wada socdeen. Kadibna waxay yimaadeen meel dar ah, xawd biyo laga cabayo. Markaasuu Camar baa wuxuu yidhi yaa saaxib alxawd, hal taridu xawdaka asibaacu, darkaagan miyay yimaadaan duurjoogtu iyo maka cabaan?
Duurjoogtu.
Cumar wuxuu yidhi laa tukhbirna fa inaa naridu sibaaca wataridu calayna, annaguna meesha biyu baan ka cabnaa oo kusoo aroornaa, sibaacuna Wuu kusoo arooraa.
wuu kusoo aroora. Marka noo sheegin annagu yaanaan waswaasin.
Noo sheegin ha.
Marka qododkaa badan iyo waxaas badani xitaa saxaabadu aada umay sii jeclahan jirin. Saa darteed baa Cumayr ibnu Isxaaq oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay saxaabo aada u tiro badan ayaan soo gaadhay oo iga horreeyey, famaa ra'aytu qowman aysara siiratan. Ha, dad dhaqankooda iyo siiradooda wax iska fudud bay ahayd. Ha, tashadud iyo adayg badani mid mid baa laga yaabaa.
Marka Sheekh Saad, arrintaas halkaa marka aan si ay diinta yusreedan u ogaano, laba aan u kala qaadno. Mid waa qofka shaksiga ah oo isaga lafihiisa ku tashadudo, oo masaa-isha markii laga hadlo mas'ale kastaba tay ka adag tahay isagu ku dhaqma oo naftiisa waxaya. Midna waa qofka sheekhiga caalimka eh dadka diinta u gudbinaya. Marka macnaha labadaas kan haddii uu noqday masalan hadda nabigeena salaada qofku markuu keligu tukanayo intuu rabaa taagnaada, markuu dad tukanayana dadku ilaalinaya. Marka ma oran kartaa labadaas kala soocideeda waa muhim oo dadku inay ogaadaan bay muhim tahay?
Aada iyo aad.
See marka lagu kala sooci?
Waxna waa wax dee bulshadoo dhan ka dhexeeya oo Ilaahi subxaana watacaala uu si caama inoogu waajibiyey oo jamaaca aynu ku gudanayno. Waxaa ka mid ah salaadii ayaa ka mid ah. Waxyaabaha bulshada ka dhexeeya, qofku waxaa la rabaa inuu eego dad kala duwan baa ku tukanaya, masalan masaajidka oo kale. Nabiga sal slam wuxuu yidhi imaamku inuu salaada fudaydiyo, waayo wuxuu yidhi waxaa ku daba tukanaya dalxaaja, mid dan leh, mid xanuunsanaya, mid kaloo dhibaato kale haysato, mid waayeela. Marka inaad muraacaatu naas, dadka inaad ilaalisaa. Xitaa nabiga sal ly slam waxaynu garanaynaa intuu salaada galo ayuu is irahdaa dheeray, markaasuu wuxuu maqlaa ilmo yaro ooyaya, markaasuu salaada yareeyaa, salaadda ayuu yareeyaa. Mucaad buu maagay oo salaadii ku dheereeyey oo nin geeliisii iyo waxaa iska raaci lahaa suuratu Baqara cishihii. Marka wuxuu ina baray nabiga sal slam dadka marka aynu la joognona oo bulshadu ay wax wada fulinaysona in lays wada xaq dhowro oo lays ilaaliyo. Keligaa haddaa tahay waad dheeraysan kartaa, saa doontaa u tukan kartaa. Soon hadday tahay maalin dhaaf waad soomi kartaa, soonka waad badsan kartaa, sadaqada intaa doontaad bixsan kartaa, khayrkaaga waa wax adiga. Culamadu waxay kaloo tilmaamaan haddaad koox tihiin gaar ah oo isla og, salaada waa dheeraysan kartaan, waxyaabo badan oo khayr ah waa wada samayn kartaan. Laakiin markaad keligaa tahay waad samayn kartaa. Markaad dadka la joogtidna dadku waxay kaaga baahan yihiin duruufahooda iyo xaaladahooda iyo waxaasoo dhanba inaad la socotid. Oo adigu haddaad nashaad badan ku hayo, nin dhalinyaro aad tahay oo aad wax badan istaagi karaysid, ma aha inaad ku xisaabtantid taade, waa inaad eegtaa odayga 90 jirka ah iyo qofka weyn ee xanuunsanaya iyo hooyada ilmuhu ka ooyayo, waxaasoo dhanba waa inaad eegtaa.
Marka macnaha halka waxaad dhihi karta waxaa ka soo baxaya qofka sheekha ah isaga naftiisa wuxuu u fidwoonayo ee naftiisa uu ku hagayo ee uu isleeyahay isku adkee, bulshada markay gaadho inuu saa u fudeeyo way bulshada oo waxba wuxuu ka fudud yahay.
Sax. Sax. Waa inuu fudaydiyo bulshada. Uu
Laanna nabiga alayhi salatu wasalam waxaa la yidhi laba arrimood lama dooransiinin, midda fudud buu qaadanaya, marka midda fudud u gudbiyaa la rabaa.
ila ikhtara aysarahuma, Aad iyo aad.
Marka haddaan u laabana marka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama aan Soomaalina waxaan arkaynaa fudeydka inuu Soomaalida inuu ceeb yahayba, ood arkaysa inay noqonaysa le hebel diintu fudaydiya.
Sax. Sax. Sax.
Marka maxaa fudeydkii Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu doonay Soomaalida dhexdeeda uu ceeb u noqday oo loo odhanaya mataqaanaa sheekhaas diintu fudaydiya oo tashadudka dadku ay u jeclaadaan?
Sax. Sax.
Ma dabeecadda bulshada mise waa wax la xiriira fahamkii diinta oo dadku ay diinta u fahmaan ba inay diintu ay tahay qallafsanaan iyo weji macbuus?
Horta tashadudku iyo is adaygu oo waa qofku xagga hadduu yar leexdo, waxaynu garanaynaa nabiga sal slam saxaabo aad u badan ayaa ku dhacday oo samayn jirtay. Salmaan iyo Abudardah baynu garanaynaa inuu Abudardah maalintuu dhan soomi jiray, habeenkii dhan tukan jiray. Maalinta Salmaan baa u yimi, markaasuu habeenkii kacay, war iska seexo, war iska seexo. Xitaa waxaa arkay islaantiisu yaan aad isu qurqurxinayno, markaasay tiri masagaa dambaa nagale. Markii dambe uu yidhi xaq baa lagugu leeyahay, zawjadu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyahay, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, faacti kula dii xaqin xaqahu. Nabiga sala allah alay slam wuxuu arkay nin meel taagan oo yidhi seexan maayo oo fadhiisan maayo oo qoraxdaasaan taagnaanaya, nebigu soo qabtay. Marka bulshada dad baa iska jecel inay xagga tashadudka u socdaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Aqoon yari baa inta badan keenaysa, aqoon yari ayaa keenaysa. Inta badan qofku nin caalima oo rabbaaniya oo aqoon fiican diinta ule, inta badan haddii uu ku xidhmo diintu waxaa laga yaabaa inuu si sax u fahmo. Laakiin nin dhalinyara hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu keligii uu iska jabsado oo kadibna tashadud badan inuu sameeyo. Aslanna waxaanu u baahannahay bulshadeena Soomaaliyeed masalada ah inay diintu iskaba fududahay oo aan wax dhibi ku jirin in dadka la baro oo.
Duruusta lagu dhigo oo masaajidada lagu dhigo, iskuullada lagu dhigo, si bulshadu ay u fahanto in diintu ay iska sahlan tahay, aanay adkayn. Saa darteed waxaa jirta qaacido ah: alaslu fi lmanaafici alibaaxa aw fi lashyaa alibaaxa. Wax kastoo dhulkan horta guudkiisa saaran Ilaahay waa inoo abuurayo, wuu inoo baneeyey. Haddaanu qofku taa garanaynin, waxaan arkaysaa dadka qaar marka waxay gelayaan maalan Sainsbury's gelaya ama dukaamadan waaweyn, maanta dhan roodhidaasu baadhayaayo, keeg buu baadhayaayo, wuxuu leeyahay wax xalaalaan raadinayaa. Tashadud غير العادي ah, ma oga in alaslu fi lashyaa alibaaxa.
Alibaaxa.
Ha, wax kasta Ilahay dhulka inagu inoo abuuray. Huwa alladii khalaqa lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu khalaqa lakum, ala yiri, idinku idin abuuray. Marka tashadudka inta badan waxaa keenaya horta aqoon yaraan baa keenaysaa.
Wixii xaaraantina waa la xadidayba, oo hadda markii la tiriyo waxaa la yidhi wax kooban.
Waa wax yaro, waa wax kooban, waa wax kooban.
Masalan hadda khamrada waa la yaqaanaa, doofaarka waa la yaqaanaa, waxa xadidan.
Ha, aad iyo aad. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay: kulu maa sakata can iijaabihi aw taxriimihi fahuwa cafun. Wax kastoo Ilaahay ka aamusay inuu waajib yahay ama inuu xaaraam yahay waa wax iska bannaan.
Bannaan.
Imisaan ila ku waajibiyey? Wax kooban weeye, arkaanta aynu dee tirin karayno.
Wax kooban.
Waxa xaaraamtiina waa wax yaroo kooban weeyaan, oo khinsiirka iyo waxyaabahaas, khamrigii iyo ribadii iyo waxyaaba kooban weeyaan.
Wax kooban. Kooban, ha.
Waxa inta ka soo hadhay waa cafwi. Saa darteed culamadu waxay yidhahdaan qofku haddaanu cafwiga Ilaahay siiyey aanu qaadan, aanu diinta si fudud aanu ugu dhaqmin, si fudud aanu u fahmin, laba dhibaata ku dhacda. Waxay mashaqa maadiya, xaggii maadigii iyo horumarkii iyo waxaa ka gaadhaya dhibaato. Mashaqa macnawiyana way ku dhacaysaa. Qofka tashadudka badani inta badan dadka kale ma jecla xitaa. Wuxuu isleeyahay kuwana waa ahlu naar, kuwani waxa weeyaan in Ilaahay waa cadaabaya macnawiyan,
Taasaaba soo maaha man qaala ahlaka annaas fahuwa ahlakahum, soo maaha nabiga xataa tashadudkaasi looga
fahuwa ahlakum. Ha, taasay keenaysaa. Marka maadiyan iyo macnawiyan labadaba waxay yidhahdaan culimadu, qofka aan inta badan diintani fudud ay u qaadanay labadaba dhibaato ka keenaa, dhibaato ayuu ka keenaa.
Okay.
Marka dee qaacido baa jirta fiqiyo, addararu yuzaal, qawaacidda waaweyn, almashaqatu tajlibu taysiir, waa shanta qaacido waaweyn. Dhib oo dhamiba waxay soo jiidaa fudayd, addararu yuzaal, dhib oo dhanna waa la suuliyaa. Saa darteed baa innaga mujtamaceenna hadda Soomaaliyeed waxyaabaha innagaynu aada u sahashano aan qiimaba lahayn waxaa ka mid in qabyaalada lagu dhaqmo, qabyaalada wax lagu qaybsado, iyada in lagu dhaqmo, iyada in laisku ixtiraamo, iyada laga dhigo xagga hore oo la sahashado, yani dhibta ay leedahay oo la isku dulmiyo kaa in qabiil qofku uu dee sheegtaa wax saxa, hadda qabiilkaasa ka tirsan, la isku tacaaruftii dee diintu sheegtay.
Oo la isku dulmiyo.
Laakiin qaabkan hadda inagu la isugu dulminayo
Tacaawanu cala ithmigii baa yaan maaragtay ya caadi noqday.
ayaa caadi noqday, ayaa caadi noqday oo la sahashaday. Taasi marka waxay keentay tashadud kalaa ka dhashay in mujtamacii systemkii oo dhami lumaba oo la isdulmiyo oo dhibaato badani la isu geysto. Saa darteed baa marka waxaa aada u muhiima in qofku inuu fahmo diintu inay tahay diin iska fudud. Saa darteed Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: ida ittasaca alamru, idaa daaqa alamru ittasac. Wax allaale wax kastoo cidhiidhi galaaba way way fidaan.
Way fidaan. Marka haddii aan hadda aan u degno amthila ahaan, mithaal ahaan aan u degno, markaad fiiriso bulshada Soomaaliyeed waxaad is dhihi karto tashadud baa ku jira aan ayna diintu keenin ama shareecadu ayna keenin oo bulshada dhexdeeda ah oo fahamka ah, qodobo ma noo tilmaami kartaa mucayana oo 1 iyo 2 iyo 3 oo kale masalan oo Soomaalida?
Sax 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 sax. Horta waxaa jirta dee wax aynu la wadaagno muslimka oo dhan.
Ha.
Culimadu markay ka hadlayaan masaladan taysiir diin ama fiqu taysiir oo kale, mawduuceena markay ka hadlayaan, waxay jiraan waxa la yidhahdo cumuum lbalwa, waxa dadkoo dhan aanay ka fakan karin. Waxaa jira tallaabooyin ay shareecadu marisay qofku si u fahmo diintu inay fudud tahay. Tallaabooyinka inaga waxaynu dhami soo hoosgelayaan. Ta hore waxa weeyaan diintu waxay egtay waxa la yidhahdo sucuubatu shay wa cusri takhallus minhu. Shaygu hadduu cuslaado oo aan laga bixi karaynin, diintu waa fudaydisay. Masalan maxaa ka mid ah wadooyinka? Haddii roob do-o oo dhooba iska taalo, inta badan dhoobada kolley nijaas iyo waxba iska leedahay, waxaa kugu soo duulduulayay inaad iska ilaaliso waa adag tahay. Haddii roob do-o waa la fudaydiyey. Waxaa la mid oo kale biyaheennii hadda dhulkeennii markay biyuhu iska fadhiyaan, wixii ku la xidhiidha ee dhoobo iyo duxul wixii xayaabo kusoo daadata iyo waxaasoo dhan wax dhiba inaanay lahayn. Waxaa la mid ah qofkii soomanaa haddii afkiisa wax galaan iyo haddii boodh galo iyo waxyaabahaasoo dhan iska fududahay. Waxaa la mid ah waxyaaba inagaynu dee isku tashino, xijaabka waa ka mid. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu dumarka la is asturo, baa laga yaabaa qofki inuu isku dejiyo isagoo ama uu yidhaa alla le kala xidhanaya waa ka noocana oo sifadaa leh oo qaabkaa u talan oo Marka taasina waa wax xitaa waxyaabaha aan maqlay yaab kale waxaa ka mid ah in la yihahdo xijaabka nooca waxaa la yihahda ka salafiga, ka noocaana kuwaasaa la yihahdaa. Ilaahayna ma kala dee qayb qaybin. Marka qayb qaybintu bulshadeenna waa tashadud nooc ka mid a weeye.
Waa tashadudka nooc ka mid a. Macnaha masalan markii hadda dumarka laga hadlo kale, fiqiga islaamka ama ragga laga hadlo, markii dharba laga hadlo, rag iyo dumarba,
Sax. Sax. Sax.
cawrada raggu ay inay asturaan waajibkay ku tahay way tilmaantay diintu.
Sax.
Dumarka cawrada ay asturaan inay waajib ku tahay asturaanna way tilmaantay oo way cadda.
Sax. Sax.
Marka dharkana ragga waxaa laga xarimay xariir inay xidhaan, dumarkana dharko dhan baa loo baneeyey.
Sax.
Marka maqaayista inta aan ahayn ma oran kartaa qofku hadduu isku ciriiriyo oo shakli iyo madmuun iyo wax kale waa wax weyn oo waasaca buu soo
Walaa shaka buu soo yareeyey, sidii ninka caraabiga nabiga sal slam uu ku yidhi laqad xajarta waasican, wax ballaadhan baad inagu yaraysay. Marka culimadu waxay yidhahdaan sideedaba qofku hadduu rabo inuu tasaahul sameeyo, yani inuu si sahlan oo fudud diinta ugu dhaqmo iyadoo diintu iska fududahay, wuxuu u baahan yahay de horta inuu nusuustii kitaabkii sunna cad aanu ka hor iman oo dhinaca kalaa jira oo tasaahul ah dhinacaan inaanu u gudbin.
gudbin.
Marka waxaa la rabaa sidii shareecadu u dhigtay inuu dharkiisa u xidho, sida shareecadu u dhigtay inuu cuntadiisa u sameeyo, sida shareecadu u dhigtay inuu dadka ula dhaqmo, laakiin aanay keenin maradu xidhanayo ama aanu odhan dee gruubkayga xidhaa ama sheekh hebel baa aniga igu yiri saasaa loo xidhaa ama wax gaar ah oo tashadud keenaya inaanu la iman.
Shareecada sahlan.
Xitaa waxaa kala duwan bulshada aan ku noolnahay, bulshada inaynu hadda inagu ku noolnahay ee Yuruba iyo marka bulsho muslim la joogo waa kala duwannahay. Inagu waxaan leenahay waxa la yidhaha fiqhu alaqaliyaat, oo hadda lajnatu aleuroba lilfatwa ayaa u baahannahay inagu dhallinyaradeenna iyo bulshadeennuba iyo inay weydiiyaan wixii su'aala iyaga, waayo iyaga waaqican aynu ku noolnahay garanaya. Laakiin waaqican aynu ku noolnahay qof Soomaaliya jooga haddaad weydiisid masaa'il badan oo hadda halkan inaga haystaa, waxa laga yaabaa isagoo dee inaanu shayga marka ka jawaabaysid waa dee farci can tasawurihi, markaad tasawurad ka jawaabi kartaa.
Muusan garanayn.
Marka inagu dhibaatooyin
Marka waxaad leedahay macnaha waxaa ka midaba waxyaalaha oo taysiirka ah fiqiga in bii'ada iyo deegaanka kala duwan in lagu dhiso, oo deegaankan hadda aan joogniyo deegaanada kale way kala duwan yihiin.
sax waa ka in lagu dhiso, way kala duwan yihiin.
Marka fiqi gaar uu yeelan karaa deegaankan, saas u leeyahay.
Keenani fiqi gaara buu leeyahay, waxaa la yidhahda fiqu alaqaliyaat, oo culimadu kutub badan bay ka qoreen, hay'aad badan oo fatwo ah, oo mid halkan tan inoo jirta lajnatu fatwa, lajnatu Oroba alfatwa, fuqahaa amriika baa jira, masaa'il aad u tiro badan baa la weydiiyaa.
Aqli.
Marka anigu mar waxaan is weydiiyaa ninka dhalinyarada masalan ama halka ku koray ama Soomaaliga ah ee laga yaabo su'aalo jawaab badan oo u hayo cid uga jawaabtaaba inaanay jirin ama looga jawaabi kari waayo, inuu la baro inay jirto hayaad iyo majaalis cilmiya oo furan oo ka jawaabta su'aalahan oo fiqul aqaliyaadkan garanaya oo luqadii intuu email galo website-kooda usoo jawaabi karaa.
Ka jawaabta laha soo jawaabi karaa oo haddana oo aan ahayn shaksi ah, team wada shaqeynayo, caalim wada shaqeynayo.
Ha, waa 30 caalim weeye, 30 caalim weeyaan.
Marka haddii aan marka fiirno ruqsooyinka, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey ruqsooyin fara badan oo ka mid ah salaadaha oo la kulmiyo, qofka oo la masaxo, taysiraad badan oo diinta Ilahi subxaana watacaala culays una kaga dhiganba, oo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaadii.
Aad iyo aad ilaa subxaana
Xataa waa kay Soomaalida dhaha salaada say ku qabataa.
loo tukadaa.
Macnaha dadka waxaad moodaa inay fahmeen ba yani taysiirkii uu lahaa.
Sax.
Marka ruqsooyinka noocaas oo kale ah qaadashadeeda saad u aragtaa?
Sax.
Dad badan oo ma taqaannaa waxay u arkaanba ruqsada qofka hadduu qaato ku le ruqsooyin buu raadsadaa oo ceeb uga dhigaya. Marka taas
Horta dee diintu waa ballaaran tahay, fiqiguna waa waasic oo aad buu u ballaaran yahay. Culimadu waxay diidaan qofku inuu tatabucu ruksa wax la yidhaahdo, inuu ruksooyinka hadduusan sameyo waxay yidhahdaan tasandaq xagga munaafiqnimada iyo ama inxilaal wax la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Hadduu yidhahdo shaaficiyadu masaladan waxay ka qabtay tasalamaan qaadanaya, markuu maalikiyada joogana tasahlan qaato, xanafiyadu markuu joogana tasahlan qaato, xanaabiladana markuu joogo, daahiriyadana saas inuu sameeyaay dee wuu ka halaagsamayaa. Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu daliilka maxaa u dhow inuu raaco. Markuu hadduu akrin karayo masaladii akhriyo oo uu wixii kala saari karayona intuu si fiican u daalacdo inuu eego talo adilada tebaa u dhow uu yidhaahdo waa taa. Haddana fatwadu waxay ku xidhnaanaysaa beecada uu ku nool yahay, beecada uu ku nool yahay. Saa darteed baa markaa tatabucaasi noocaa hadduu yahay adiga maxaa xagee kuu sahlan oo shaaficiyadu maxay qabtaa iga baadha kuwa kale maxaa, taasi waa khatar.
Macnaha daawadayaashaan siin doonaa hadda oon ka codsanayna inay mawduucan ka hadlayna ay wax naga weydiiyaan intaan, laakiin daawadayaasha aan u gudbin waxaan rabaa inaan kala saarno ruqsad oo ruqsa ah oo nabigu uu sameeyey oo xadiis iyo ku timid oo salaadaha kulmintooda oo kale ah iyo ma taqaannaa masax oo kale ah iyo ruqsasta noocaas oo kale ah oo dadka soomana, Iyo masaa-isha fiqiga ee culamadu isku khilaafeen, aragtida kala duwan waata.
Sax. Sax.
Marka middan ruksada ah ee iyada nabigu uu mataqaanaa uu inoo sameeyey, in qofku uu ku camal falo waaba matluub, soo maha? In Allah inuu qofku ruksada Ilahay qaatuu jecel yahay.
Inuu qaato, ha, ayuu jecel yahay. In Allaha yuxibu, xadiiska hadda hataan sheegaynay, inaad rukhastiisa qaadataan buu jecel yahay, in cazaa'imtana markaa inaad samaysaan.
Taas marka Marka Tan masaa-isha fiqiga ee culamadu isku khilaafeen, ka waran qofku haddii uu mataqaanaa masaa-isha fiqiga isku khilaafeen aragti mucayana inuu qaato?
Marka waa matluub weeye. Sax. Qofku dee culimadu waxay yidhahdaan Ilahi subxana wa taala Qur-anka wuxuu ku yidhi: "Fasalu ahla dhikri."
In kuntum la taclamuun.
Qofku nin shiiqa oo uu arko inuu caalim yahay oo fatwadiisa wuu qaadanaya, wuuna ku qanci karaa, waayo isagu waa caamid, waxna ma baari karo, waxna ma eegi karo. Saa darteed baa culimadu waxay yidhahdaan qaarkood qofku inuu madhabtiisa inta badan intuu barto oo iyada la socdo ayaa wanaagsan, oo xitaa culimadii waaweyneyd, Imaam Shaafici, Axmed, markay iyagu soo yimaadaan, hadduu masaladan saanu qabo waa ka tegi jiray. Ha, hadduu imaamka soo yimaado, imaamkiisana saanu qabin, tiis isagu qabo ayuu samayn jiray. Marka qofku dee waxay ku xidhantay cidda uu wax weydiinayo. Ha, marka ninka caalimka markuu weydiiyo oo u fatwoodo, fatwadaa waa inuu qaato.
Marka macnaha dadka Soomaalida badankood waxaa laga yaabaa in masalada fiqiga lafteeda oo Sheekh Shaafici iyo Imaam Maalik ay isku khilaafeen ama Xanaabilada, inuu masalada Xanaabilada inay tahay xaq qofkii uu u baro, waxa kalena ay baatil yihiin oo ayna xaq ahayn. Marka taas miyan nooc ahayn taysiir ka hor imanaya?
Horta haddii dee ay noqoto Soomaali ahaan.
Soomaalideena markaa fiiriso weliba. Kasoo qaadba macnaha bismillahi raxmaan raxiim oo kale qofku inuu akhriyo oo bisin kor u akhriyo, masale khilaaf oo culamadu isku khilaafeen wey.
Aad iyo aad.
Nin kastana adiladiisa wata. Marka ninkii Shaaficiga ahaa bisin kor u akhrinayay, hadduu u arko ninkan bisinka hala qaryala inuu bidca ku jiro oo uu wux yahay, taa miyayna ahayn nooc kamida mataqaanaa taysiirkii laftiisii oo Fiqi.
Aad iyo aad. Horta waxaa jira laba arrimood. Waxaa jira nas, odhan karnaa baa saddex arrimood: nas iyo fahmu nas iyo ijtihaad alcaalim.
Caalam.
Nasku waa de xadiidkii iyo Qur-aankii, qaabka loo fahmayaana waa sheeko kale. Ijtihaadka caalimkuna isna waa jiraa, oo hadduu caalimku dadaalo, ijtihaad sameeyo, xitaa waxaa la yidhi hadduu gefo oo iskama ilaalin karo inuu gefo, waa loo dembi dhaafayaa. Saa darteed dadku waxaa dee tashadudka keenaya, taysiirka naga fogeynaya, qofku hadduu caalimka qowlkiisa u arko inuu yahay naskii ama fahamkii caalimka u arko inuu naskii yahay.
Naskii yahay.
Shiikhaagu adiga hadduu saa kuu fatwooday, madhabtaadu hadday saas tahay, aniguna aan habtii madhab kale qabo ama shiikh kale aniga saan ii fatwooday, macnaheedu maaha anigu inaan naskii khilaafay oo aan mubtadic iyo faasiq iyo kaafir inaan ahay maaha.
Khilaafay, ha.
Laakiin macnaheedu waxa weeyaan nasku way naga dhexeeyaa, fahamkiisuna way naga dhexeeyaa, ijtihaadka culimmaduna way naga dhexeeyaa. Adiga kaaga markuu ijtihaado, fahamkiisu maaha naskii.
Naskii,
Marka dadku taas isku khaldaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh hebel baa saa yidhi, haddaad khilaaftidna waa naskii baad khilaaftay, Qur-aankii aayaddii baad khilaaftay.
Waxaa tahay zindiiq ama bidci ah.
Haddaad Qur-aankii aayaddii khilaaftidna, waman yushaqiqi rasuula wuu kugu soo qaadanayaa, nin halaagsamay baa tahay, mubtadic baa tahay, daal baa tahay, waa kugu dhamaatay.
Marka taysiirku halkaa ka baxay.
Taysiir waa ka baxaya. Marka dadka maxaan uga baahannahay qofku inuu markuu caalim u fatwoonayo ama cidi u fatwoonayso inuu ogaado war waxani ma nasba mise waa fahamkii sheekha mise waa ijtihaadkiisii. Haddii ijtihaad iyo faham tahay, haddii ijtihaad laguma buriyo.
Marka insha Allah waxaan telefoonkan maarata wadaasha ka qaban doonaa.
Ijtihaadna laguma
Waxaan ka codsanaynaa qofku inuu iska gaabiyo TV oo telefoonka nagala socdo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ha, magaca walaalay?
Walaal, waxaa lay dhahaa Shukri Maxamed.
Shukri, xaggeed naga soo wahaysaa?
Cimaaraadka.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaad ku beeran lahayd ama aada weydiin lahayd sheekh?
Waxaan ku weydii lahaa shiikha, waxaan weydii lahaa hal su-aal. Waxaan walaalo horta Imaaraadkan joogaa, gurigaa nimanka kireeye oo Afrikaan ah. Niman keligood waayo, nimankan waxay igula heshiiyeen inaysan naag iisoo gelinaynin. Marka haddaan gurigii markaa imaada, nin Soomaaliya oo mudawac ahaa guriga joogo, mar walba wuxuu leeyahay gurigan waa lagu sinaystaa, naagoo la keenaa. Markaasaa nimankii ku qayliya, anigana waxba weli maanan arag oo nadarti weli maanan dhihin. Marka qofkii guriga iga oon ka kireeyey, ilaa anigaba kireysta maskiinaan ahaaye, ma ku qayli karaa oo ma dhihi karaa iga bax gurigayga, dadaa keentaye?
Aad baa umahadsan tahay su-aashaada.
Naagaa keentay.
Waa su-aashaada waan fahnay. Aad baa umahadsan tahay oo sheekhu kaa jawaabi doonaa. Shukri. Insha Allah qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha walaal, magacaa?
Calaykum asalaam.
Magacaa walaalo? TV-ga iska gaabi adoo raalli ah. Waan ka xunnahay, uu ka go-ay qofkaas. Qofkii u dambeeyaan ka qabanaynaa daawadayaasha, qofkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaa walaalay?
Walaa su-aal ku weydiin kara?
Magacaa walaalay? Ha, waad weydiin kartaa magacaa.
Magacay gabar Soomaaliyeed ee Soomaaliya kaala soo hadlaya. Sheekha, waxaan weydiin lahaa.
Ha.
Aabbahay baa anaa yaro furtagay dalka dibadiisa.
Haye.
Kadib nin buu igu daray, marka waan diiday. Maxay diinta ka qabtaa haddaan kala guursado?
Aabbaha wiil buu kugu daray?
Kadib waan diiday.
Waa diiday?
Haa.
Miyuu ku furay marka wiilkii aabbaha ku meheriyey?
Maayo, iguma sameyn, wuxuu kugu meeriyaa, waan diiday.
Ha, macnaha waxba kuma mehersanidba?
Haa, iguma sameyrsan, inuu bixiyo rabay, wuu iga amar qatay gabadhaydi ninkaan kugu daraa. Marka waxaan idhi maayo, ma rabo.
Okay, insha Allah, haye, insha Allah.
Marka aabahay baari si fiican baari uguma ihi. Diinta maxay ka qabtaa sheekha, ii weydi walaa.
Okay, insha Allah, hay, umahadsan tahay. Mawduuca kolley horta macnaha su-aalahan waan usoo noqonaynaa, laakiin mawduucana si oo aan uga faa'iidaysano, maxaad is odhan kartaa Sheekh Saciid, bulshadeena Soomaaliyeed diintu inay tahay diin fudud oo maaragtay ayna ahayn diin ad adag iyo u baahan tahay in lagu wacyigeliyo, seed odhan kartaa sida ugu fudud aad is dhihi karto arrintaas waa lagu faafin karaa bulshada dhexdeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee waa iska fududahay oo waxaa loo baahan yahay culammadu inay masaajidada oo kale duruusta markay dhigayaan dadka inay si fudud oo sahlan oo cunfi iyo diintu inana waxaasi ku jirin iska fududahay oo dadka inay ugu dhigaan dhexdooda, inay aadaabtii iyo akhlaaqdii inay baraan oo ardayda laftooda aan cunfi aan iskula dhaqmin. Iskuullada waxaa loo baahan yahay saas oo kale in macallimiintu ay ardayda inay baraan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo diintu ixtiraam iyo inay iska fudud tahay in la baro. Bulshada dhexdeeda lafteedu saas oo kale ayaa muhiima. Waxayna dadku fahmi karaan runtii marka loo sheego qaabka diintu wax u fudaydiso, dadku si fiican bay u fahmi karaan. Mathalan iminka haddaan dhowr ka tilmaamo arrimo halkan muhiima runtii oo ah qaabka shareecadu ay diinta inoogu dhigtay inay iska fudud tahayba. Waxaan soo qaadanay markii hore sucuubatu shay, shaygu hadduu adkaado inay dadku fahmaan, diintu waa fudaydisaa. Haddaad istaagi kari weydid salaadii, fadhi baad ku tukanaysaa.
fadhi baa ku
Weesada haddii la odhan lahaa madaxa maydha, haddee dhibaata ay nagu noqon lahayd. Marka wax kastoo adag diintu way naga daysay. Marka dadku inay saas u fahmaan waxaa kaloo muhiim, shaygu hadduu soo noqnoqdo oo takraar sameeyo, diintu waa inoo fudaydisay. Nebigu sal slam wuxuu yidhi yaanyuurta ama bisadu way inagu dul dawaaftaay, way soo noqnoqotaaye, waa daahir, waxay cabtaay wax dhiba ma laha. Waxaa ka mid ah shaygu hadduu fido oo intishaaro oo faafo, isna markaasoo kale wuu iska fududaadaayo, wuxuu noqdaa wax fudud buu noqdaa.
oo faafo,
Masalan culimadu waxay ku misaaliyaan dadka deymiya ee tujaartii buug bay leeyihin ay ku qoraan, soo maaha? Haddii la odhan lahaa buuggaa iska daaya, haddii deymahoodii waa lumaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaa intishaaray qofku inuu shaqeeyo oo wax intishaaray, laakiin inuu bil qaato fasaxa, haddii inuu nasto wuu u baahan yahay.
U baahan yahay.
Halkaa waa Waxaa ka mid ah masaajidada in la xidho.
Oo lacagtiisa la siiyo.
Berigii hore masaajidadu isku furnaan jireen, laakiin beriyahan dambe culimadu waxay dhahdeen in la xidhaa waa bannaan tahay, waayo laanna waxay dhahdeen wax qaaliya ooli dhex ooli karaa, mikrofoono iyo waxyaabo badan oo qaali oo la xadi karo ayaa ooli karaa. Marka shaygu hadduu adkaado iyo hadduu soo noqnoqdo hadduu intishaaro,
xataa qur-aanka dadka qur-aanka in dadka carruurta la baro, waaga culimadu waxay dhaheen xaaraan weeyaan qofka ciisho cibaado ah.
Okay.
Marka dambena baahidii ay faaftayna
in la baro, ha, inuu qaadi karo masxafka. Iminka waxay qabaan madaahibtu afartuba qofku inuun qur-aanka taaban karin haddaanu weese qabin, laakiin hadduu ilmo yar yahay inay u bannaan tahay markaa inuu taaban karo oo uu baran karo. Waxaa ka mid ah shaygu hadduu iska yar yahayba oo taafi iska yar yahay, dhiig yaroo kugu soo duulay iyo salaada dhexdeeda dhaqdhaqaaqday iyo waxyaaba yaryar baa jira oo diintu aanay eegin. Laakiin hadduu qofkii isagu waxyaabaha eego, wuxuu gelayaa markaa baabkii Adayga wuxuu ka tegayaa baabkii fudaydka. Marka markas mar alaalay marka qofku uu dee fiqu taysiir wax ka fahansan yahayba, wuxuu dareemayaa xitaa dhaqankii bulshadii. Marka masaajidka laisugu yimaado, qof baa waxa laga yaaba inuu garabka intuu garabka kugu saaro oo kugu dhajiyo oo adinkaa kugu dhajiyo oo dee isaga sida xadiiska loogu soo dhigay. Kadibna laga duruufahaaga, miyuu adinku ku xanuunaya, miyaad xanuunsanaysaa, miyaad maxaad dareemaysaa, waxba eegi maayo.
Khushuucdii oo dhanba wuu kaa
Wuu kaa kaxaynaya. Wuu kaa kaxaynaya. Marka dee culimadu waxay yidhahdaan tatbiiqu nas baa muhiim in la fahmo. Naskii waa sax, wuu jiraa oo kitaabkii iyo xadiiskii wuu jiraa, laakiin seen u camalgelinaa?
seen
Mashaakilka ugu weyn ina haystaana waa camalgelintii. Camalgelintii ayaa dhibaato inaga haysataa. Waxaynu ognahay darar oo dhanba shareecadu inay tiri hala zuuliyo. Ha, in wax darariba haddii mujtamaca ka dhex suulaan, maxaa imanaya?
Wanaag unbaa imanaya.
Wanaag iyo fudayd baa imanaya. Laakiin haddii dararkii la bilaabo ama dararkii aad tiraadid hebelka khalad buu wada ama shaki iyo waxa, waa la isku wareerayaa.
Marka intaa macnaha labadii gabdhood ee mawduucan ka hadlaynay runtii maan lama xiriirin su-aalahooda, laakiin gabadha hadda naga soo Imaaraadka naga soo wacday, wax lagu yidhi oyna iyadoo arag ayay mataqaanaa ku yay tiri rag ma ku qabsan karaa, ma ku canaanan karaa? Oo nin baa idhahaa mataqaanaa way keenaan, way sameeyaan waxan. Marka arrintaas iyada maxay macnaha qofka sidiisaba haddaan si kale u dhigno, qofka wax ijaartay, wax laga ijaarto, xaqa isaga u leeyahay maxay tahay? Xaqa dadka ijaartay ay ku leeyihiinna maxay tahay?
Qofka isagu ijaartay.
Qofka wax laga ijaartay guriga iskale dadka ijaartay.
Laga ijaartay, Marka hadda marka guriga ijaaray Guriga ijaaray baa haystaa gabadha.
غير muslimiin ah masalan. Gabadha iyadaa guriga lahayd. Dad bay ka ijaartay Afrikaan ay tiri oo laga yaaba inaan muslimiin ahayn. Dadkiibay u shardiday inaysan naaga la iman gurigeeda. Laakiin nin guriga waardiye u ah iyada oo Soomaali ah ku dhaha way la yimaadaan oo u sheega. Markaasay ku qaylaa, iyagana way inkaraan masalan.
Horta dee Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in Tabayanu."
fatabayanu.
Haddaynu dad xukumayno oo de inaynu iska hubino, haddana caqdi bay ku jirtaa. Caqdiguna ijaaradu waxa weeyaan waa caqdi laazima oo ilaa inta ijaaradu dhammaanayso kama bixi karto. Marka ma odhan karto dee si sahlan iyadoo warba hubin. Hadday soo xaqiiqsato inay shuruudihii ay caqdiga heshiiska kula gashay ay buriyeen, hadda markaa waa Waa buriso, waa xukumi kartaa.
Ay jebiyeen, ha. Ha buriso.
Markaa waa odhan kartaa dee saan ku heshiinay waad ka baxdeen. Xitaa culamadu waxay qabaan marka qofka hadduu heshiiskaasoo kala baxo, ka baxo, inuu ka baxayo gurigii, lacagtii hadduu wada shubayna in loo soo celinayn.
Gabadhii marka hadda iyadana Hamar oo Hubiso.
Laakiin iyada maxaa laga rabaa? Inay dee warka horta hubiso. Ha, ila iyagu way inkirsan yihiin qolooyinkii kale warku inaanu jirin.
Marka gabadhii Xamar oo aabaheed diiday.
Aabaheed.
Aabaheed bay diiday,
Waxay dee sidayni dhaqankeeni weeyaan xooga adkaa in iyadoo shardi waxaa guurka rida darafeyn.
Rida darafeyn,
Ha, in labada qof ay dee ilan guurka waxaa laga rabaa sakan iyo deganaansho iyo xasilooni baa laga rabaa, maaha isjiijiidaso iyo dagaal iyo qof aadan garanaynba in dhibaato laga yaabaa. Dee naxariista ku jirta aabbaha, horta aabe iyo hooyo ilmahooda ma dayacayaan. Waxaa laga yaabaa ninkaa u guurinayay ama kula taliyay inuu ahaa dee qof ehlu khayra oo wanaagsan oo aan dayacayn, laakiin dee dooq bay leedahay. Hadday iyadu diiday, kan dambey guursanaysona dee aabihii waa laga rabaa inay lasoo xidhiidho oo weligii buu u yahay aabe. Oo hadday mid hore uu diiday, macnaheedu maaha haddii kay doonto intay iska guursato ay iska tegeyso.
Marka halkaan ma odhanaynaa yani Soomaalida inta badan waxay fiiriyaan taysiir. Marka fiqi taysiir laga hadlayo, waxaa laga yaabaa gabadhan in la yidhahdo waa caaq, waalidkeed bay diiday, oo jaanibka caaqa loo xukumo, laakiin jaanibka taysiirka shareecadu ay siisay oo ah gabadhan in iyada la siiya khiyaar in la weydiiye ah, jaanibkaas in la xoojiyo ma dhici kartaa bulshada dhexdeeda oo aabuhu gabadha xataa cudurdaar uu siiyo oo uusan u arag inayba caaq tahayba oo xaggaas?
Ha, dadku Aad iyo aad. Horta inay bulshadu fahamta aada u muhiima qofku inuu dooq leeyahay. Xilligii hore bulshooyinka soo furnayna TV iyo internet iyo telefoon laysu soo dirayo iyo waxaan aanay jirin, waxaa laga yaabaa qofku inuu tuulo yar iska joogo, magaalo yar iska joogo oo intan hareerihiisa ku qanco. Laakiin hadda dhalinyaradii waxyaaba badan bay eegayaan. Waxyaabaha badan ay eegayaan waxaa loo baahan yahay waalidku inay la eegaan oo aanay khasbin oo ay dooqooda u daayaan, in ka eegaan. Hadduu idin yimaado mid baa Nabiga sal slam yiri diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa ka raali tihiin, u guuriya. Marka culimadu waxay qabaan inuu dee guurkii aanu ansaxaynin haddii qofkii la khasbo.
La khasbo, ha.
Ha, marka waalidku runtii xaq kuma laha inay ilmaha, khaasatan dembi bay sii gelayaan hadduu is yiraahdo u guuriyo, lacag wax ku qaado iyo mansab ku raadso iyo xaabo kale ku jidmar.
Ku jid mar. Marka macnaha in un jaanibka caaqa la xoojiyo mehe, waa in jaanibka kale ee khiyaarka la siiyey gabadha. Marka gabagabadii Barnaamijkii baa dhammaaday waktigiisii.
Xuquuq ay leeyihiin.
Marka adoo soo koobaya daqiiqad ama wax ka yar, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula talin lahayd si ay ugu baraarugaan fiqigan taysiirka ah inay diin fudud tahay, Ilaahayna uu fududeeyey, in la fududeeyana dadka dhexdooda ay mataqaan loo baahan yahay.
Waxaan oran lahaa runtii bulshadeenu dee duruufo badan iyo dhibaato badan bayna haystaa. Inta badanna waxaasoo dhan tashadudka baan anigu arkaa ayaa asal u ah. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ahaan ama maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo culimo ahaan iyo dhalinyaro ahaanba dadku inay ka shaqeeyaan inay u fahmaan diintu inay tahay diin fudud. Weliba dhalinyarada aad waxaan ugula talinayaa, dhalinyaradu isriixriixan oo qoloba masaajid bay wax ka barataa. Waxaa laga yaabaa inuu kuu haysto inaad mubtadic tahay, faasiq tahay, aad aada uga fog tahay, laakiin waxaasoo dhan inay jirin. Marka haddii arrintaas kale xidhnaanshuhu ay saas u badato oo dadku aanay wada doodin oo wada hadlin oo wada fadhiisan oo wax isla eegin, tashadud iyo cuqdad baa la kala qaadaya.
Masalan yani raalli adigoo macnaha culamada qaarkood baa waxaa dhaca in mas'ale fiqi ah uu si u fadwoodo, sheekheeda iyada uu ugu fudoodo inay sidaa tahay. Marka ay dhahaan hebel diintu fududeeya, oo sheekhiiba aad arkaysa shuyuukh badan oo leeyahay hebel diintu fududeeya, middaa maxaad odhan lahayd adoo kala dardaarmaya fahamka noocaas oo kale ah, gaar ahaan dumarku ku badan yahay? Maxaad odhan lahayd?
Horta diintu horta cidna ma fudayso, diinta Ilaah baa fudaydiyey. Diintu waaba iska fududahay. Culimadu waxay dhahaan diinta qofka la yidhahdo waa fudaydiyo, qof la yidhahdo waa tasaahul. Hadduu qofku tasaahul diinta ku sameeyana dee waa dembi buu galayaa. Waxay yidhahdaan culimada, waxaa la yidhahda diin bay fudaydiyeen waa cilmaaniyiinta oo raba dadka xijaabka la tuuro oo waxaan la sameeyo saas loo fudaydiyo. Laakiin inagu dadku waxa laga yaabaa inay u baahan yihiin inay fahmaan diinteenu inay leedahay fiqi waasico ballaadhan. Fiqigaa ballaadhanina waxa laga yaabaa adigu inaad masale ka heshid oo shiikhaagu saa kugu fadwoodo, anigana shiikhaygu oo saa igu fadwoodo.
Si kale
Inaga madhabteeni shaaficiya bay ahayd. Waxaa laga yaabaa madhabta shaaficiga fatwo inaan ku fatwoono, culimada ku fatwoodaani yani wax diidayaay Ma jiraan.
ma jiraan.
Maaha macnaheedu haddaad fatwo kaloo xambali haysatid ama inaad u aragtid inay tani saxsan tahay. Kolle mid unbaad haysataa, afarta madaahib kolle mid unbaad haysataa.
Mid baa jirtaa. Aad iyo aad baan aad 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 iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale, aad baa umahadsantahay.
Marka inaan isku riixin baa fiican. Jazaak Allah
Mahad celin.
adaa mudan.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Yaafarna iyo Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Adan oo idin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kastoo ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo ku soo dhawaada barnaamijkeeni maalin kasta oo talaado ah saacadan oo kale idinka imanaya stuudiya Somali Channel magaalada London si toos ah. Barnaamijkaas oo magaciisu yahay Shareecadii Bulshada, oo mar kasta aan ku falanqeyno mowduuc muhima jiddan oo dadku u baahan inay wax ka ogaadaan, oo ka mid a mowduucda aadka muhiimka u ah. Maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena fiqiga la yidhaahdo fudaydinta ama fiqu taysiir carabi lagu yidhaahdo, ama af Soomaaliya marka loo bedelo noqonaya fudaydinta ama diinta ama shareecada islaamku waa wax fudud weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd. Ilahay subxaana wa tacaala ma idinla doonayo wax culaysa, idinlama doonayo. Sidaa daraaddeed marka shareecada islaamka ama diinta islaamku waa diin fudayd ah bidabeecatiha. Marka maanta waxaan mawduucayna ku qaadan doonaa muxuu yahay macnaha fudeedka ama mataqaanaa shareecada islaamku ee fududahay, muxuu yahay waxyaalaha lagu garta ee macaalimta ama tilmaamaha ama maxay yihiin. Qofka haddii uu qaato ruksooyinka iyo waxyaalahan mataqaanaa rukhasta ah ee la baneeyey ee wixiga ah oo rukhasta uu daba ordo oo uu cazaa'imtii ka tago, muxuu noqonayaa? Waxaasoo dhan baan kaga hadli doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaa inoo soo diyaariyey oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee wadankan degan UK, waa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale. Sheekh Saciid Maxamed Ducaale waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare wuxuu kusoo qaatay wadanka Soomaaliya, wuxuuna kasoo baxay dugsigii sare ee Jenaraal Daawud. Kadibna wuxuu tegay wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuu galay jaamacadda islaamiga ee ku taala magaalada Madiina Munawara. Wuxuu kasoo baxay kuliyadda shareecada lagu barto ee ku taala jaamacaddaas ee Madiina Munawara ku taala ayuu wuxuu kasoo qaatay macnaha jaamacaddiisii ama marxaladda jaamacadda. Waana imaam iyo khadiib. Hadda wuxuu ka yahay masaajid ku yaala bariga London oo lagu magacaabo Masjidulhuda ayuu imaam iyo khadiib ka yahay. Marka hore kusoo dhowo Sheekh Saciid studiyaha Somali Channel.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Waxaan rabnaa Sheekh Saciid bal inay dadku horta fahmaan, waxa laga yaabaa inay Soomaalida ku cusub tahayba inuu macnaha diinta fahm, inay dadku fahmaan shareecada islaamka iyo diintu inay tahay wax fudud oo culays aan lahayn. Marka bal noo sharax fudeedkaas diinta ay fududahay muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, ama bacd. Aad baan kugu mahadinayaa adiga iyo TV-ga Somali Channel khayrka u taagan, jazaakum allahu khayran. Intaa kadib, diintu asliyan waa iska fududahay. Ilahay baa subxaanahu watacaala ka dhigay diinteenna diin fudud. Aayadaad ku bilaabatay, yuriidu allahu bikum alyusra, waa iraadatullah. Ilaahay baaba doonay, ilahay wuxuu doonay inay diinteenu iska noqoto diin fudud. Marka fiqu taysiir macnaheedu waxa weeyaan inay dadku fahmaan, dadka muslimka inay fahmaan inay diintu tahay aslan diin iska fudud. Oo maxaa inoo caddaynayaa? Waa doonid Ilaahay. Ilaahay baa doonay. Halkaa waxaan ka fahmaynaa hadduu qofku diinta isku adadkeeyo, doonidda Ilaahay wuu kasoo horjeedaa. Saa darteed baa aayaad badan Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoogu tilmaamayaa inay diintu fududahay. Hadda aayadda yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra waxay ka dambeysay soonkii, oo dadka waaweyn iyo qofka nuujinaya iyo qofka xanuunsanaya iyo waxaasoo dhanba in laga cafiyey, Ilaahayna uu fudayd la doonayo. Xitaa tahaarada Ilahay markuu hadlayey weesada iyo in la isdaahiriyo, wuxuu yidhi: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilahay xaraj iyo adadayg idin lama rabo. Xitaa Ilahay subxana wa tacala marka ka warray muxaramaadka, waxyaabaha ka xarimay xagga nikaaxa, inaan la guursan karin hooyada iyo walaasha, arrimahaas oo dhan ba Ilahi subxana markuu kasoo sheegay wuxuu yidhi: yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Ilahay idin caddeeyo, idin fudaydiyo ayuu doonayaa, oo sunankii kuwii hore uu idin raaciyo, waxba rabo inuu ku adkeeyo. Maxaa aayadda waxaa kasii dambeysay? Yuriidu allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu doonayaa, mar kasta waxaa la yihahdaa yuriidu, Ilaahay baa doonaya inuu idin fudaydiyo, waayo insaanka waxa ku abuuran dacfi. Dacfigeenna waxaa la socda, ila Ilahay isagaa khaaliq ina abuurtaye, inuu inoo fudaydiyo axkaamta iyo nolosha iyo diintuba inoo noqoto wax fudud san uga bixi karayno, waayo daciifiin baan nahay, caqliyan wa jismiyan wa cilmiyan, intaba waxaynu ku nahay ducafaa. Aayad caama baa jirta Ilahay yidhi: laa yukalifu llahu nafsan Ilaa wuscahaa.
ilaa wuscaha.
Aslanna Ilahay wuxuu noo tilmaamay Qur'aanku inuu iska fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana baa Ilahay yidhi. Qur'aanka wacdigiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, waxaasoo dhan ba masdarkeenuba iyo meeshan wax ka qaadanaaba asliyan bayba iska wada fududahay. Ilahay wuxuu kaloo tilmaamayaa: huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay inuu ina doortay oo ummadda muslimiinta doortay, diintana wax cidhiidhiya aanu u gelin. Saa darteed baa Ilahay xitaa rasuulka muxuu ku sifeeyey? Sifaadka nebiga maxaa ka mid ahaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Ilahay wuxuu leeyahay nebi idinka idinka mid ah idin yimi oo ay ku adag tahay macanitu waxa idin dhibaya, tashadudkii adeygaba isagoo ku adag tahayoo diintu inaad si fudud u qaadataan buu jecel yahay. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniintana wuu u dhibirsan yahay oo u naxariis badan yahay. Marka waa sifaadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu fudud yahay. Xitaa sifaadka nebiga sala allah alay slam ee kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya Qur'aanka inuu nebi yahay sahlano, wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Nebigu inuu culaysyadii iyo dadkii hore culaysyadii saarnaa oo nijaastoo kale inay marada meesha gooyaan, haddii qof la dilo diyo mooyaane wax yani diyo lagama qaadi jirin, dil, yani waxaasoo dhan baa nebiga sifaadkiisa ka mid tahay. Marka kutubtii hore lagu sheegay inuu inaga qaadi doono culaysyo badan oo ummadihii hore la saaray. Inagu markaynu Ilahi subxana wa tacaala baryayno, ducooyinkeena maxaa ka mid ah? Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran. Ilaahu culays hanugu xambaarin. Nebiguna wuxuu inoo sheegay Ilahi subxana wa tacaala ducadaa inuu inaga ajiibay oo uu aqbalay.
Marka haddii oo mataqaanaa Sheekh Saciid, diinta islaamku ay tahay diin fudud, shareecada islaamku ay tahay shareeca fudud oo sahal ah, oo Ilaahayna nabigana uu inoo sheegay qof diinta lama baratamo oo lama xoogtamo ilaa way ka adkaataa, oo diintu waa yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiru uu yidhi.
Qalaba.
Maxaad is odhan kartaa waxyaalaha tilmaamaha ay leedahay ee u aad tilmaan inay tahay diinta diin fudud, qofka muslimka ee sheekha ah, culummada looga baahay dadka in u fudaydiyo, waxyaalaha mataqaana aad is dhihi karto tilmaamaha ee aad usoo qaadan karta maxaa kamid a?
Horta diintu waa iska fududahay. Qur-aankana Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkaa badan buu inooga sheegay. Waxaa ka mid ah si qofkii u fahmo su-aalaha badan ee madxadayga ah ee bal halkaa sii raadiyo, sii taxqiijiyo. Ilahi subxana wa taala wuxuu: ya ayuha aladiina aamanu laa tasalu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Haddii laydin tuso waa saa darteed saxaabadu su-aalo badan may weydiin jirin. Nabiga sal slam marka diintu kusoo Qur-aanku kusoo dego, si sahlan oo fudud baa laysaga loogu dhaqmi jiray diinta. Su-aalo badan iyo may jiri jirin, iyo halkaa maxaa laga sii yiri iyo nabiga sal waxaad garanaysaa nin saxaabiya weydiiyey intuu nabiga Cumrigiina mar xajiya buu yidhi, ma sanad kasta? Markaasuu nabiga haddaan odhan lahaa waa sanad kasta dee madar awoodeen, laanna ad adaygu iyo fudaydku waa dhaqanka dadkii hore.
sanad kasta,
Suurat lbaqara magaca dhan maxaa looga dhigay? Reer Banu Israiil markii ninkii la dilay ay Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi gowraca neefkii, qaaluu udcu lanaa rabbak. Mise jeer bay kusoo noqdeen? Qaaluu udcu lanaa rabbak, qaaluu udcu lanaa rabbak. Kadibna Ilahay kusii adkeeyey.
Maalinka u horreysay haddii qali lahaayeen, ay gowraci lahaayeen,
waa fududaan lahayd. Marka shareecada marka sida sahlan lagugu sheego oo le aayaddaas waxaas ina amraysa, xadiiskaas waxaas ina amraya, masalada fiqiga waa sida, inaad saa isaga qaadatidoo aada waxba sii qodqodin. Qodqodkaasi wuxuu keenayaa in qofkii markaa uu dee isku adkayo wax, in wax isku adkayo. Marka taasi waa ta koowaad. Nabigu sal sl sl xadiis aad u badan inuu arrimaha inooga digay inaynaan diinta ka dhigin wax adag, oo isagaaba yidhi bucustu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo diray diin iska fudud oo iska sahlan baa layla soo diray, ee yasiru walaa tucasiru. Mucaad buu canaantay intuu dadka salaadii ku dheereeyey, buu yidhi afataanun anta yaa Mucaad, muftaan baa dadka diinta ka ereyeysaa. Marka diintu ku dhaqankeedu wuxuu ka bilowdaa qofku inuu si tartiiba uu bilaabo oo uu galo oo aanu isku adadkaynin. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasa kamaa tu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad rukhsooyinkiisa uu ina siiye aan qaadano, si uu jecel yahay inaynu go'aamadiisa oo diinta wuxuu nagu waajibay inaynu qaadano. Marka laba arrimood baa muhiima. Su'aal badan iyo qodqodid badan waxay keentaa tashadud iyo adayg. Inaad istiraahdaa malaa sidani ma aha sidii saxda ahaydna oo shaki badan ka gashaana, iyaduna waxay keentaa dhibaato badan bay keentaa. Marka diintu runtii waa iska fududahay. Xitaa Cumar radi Allahu canhu iyo eeg ayaa wuxuu la socday safar. Marka isaga iyo Cabdullaahi Camr ibn Alcaas iyo Cumar iyo baa way wada socdeen. Kadibna waxay yimaadeen meel dar ah, xawd biyo laga cabayo. Markaasuu Camar baa wuxuu yidhi yaa saaxib alxawd, hal taridu xawdaka asibaacu, darkaagan miyay yimaadaan duurjoogtu iyo Ma ka cabaan?
Duurjoogtu.
Cumar wuxuu yidhi laa tukhbirna fa ina naridu sibaaca wataridu calayna, annaguna meesha biyu baan ka cabnaa oo kusoo aroornaa, sibaacuna Wuu kusoo arooraa.
wuu kusoo aroora. Marka noo sheegin annagu yaanaan waswaasin.
Noo sheegin ha. Marka qodobkaa badan iyo waxaas badani xitaa saxaabadu aada umay sii jeclahan jirin. Saa darteed baa Cumayr ibnu Isxaaq oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay saxaabo aada u tiro badan ayaan soo gaadhay oo iga horreeyey, famaa ra'aytu qowman aysara siiratan. Ha, dad dhaqankooda iyo siiradooda wax iska fudud bay ahayd. Ha, tashadud iyo adayg badani mid mid baa laga yaabaa.
Marka Sheekh Saad, arrintaas halkaa marka aan si ay diinta yusrigeedan u ogaano, laba aan u kala qaadno. Mid waa qofka shaksiga ah oo isaga lafihiisa ku tashadudo, oo masaa-isha markii laga hadlo mas'ale kastaba tay ka adag tahay isagu ku dhaqma oo naftiisa waxaya. Midna waa qofka sheekhiga caalimka eh dadka diinta u gudbinaya. Marka macnaha labadaas kan haddii uu noqday masalan hadda nabigeena salaada qofku markuu keliguu tukanayo intuu rabaa taagnaadaale, markuu dad tukanayana dadku ilaalinaya. Marka ma odhan kartaa labadaas kala soocideeda waa muhim oo dadku inay ogaadaan bay muhim tahay?
Aada iyo aad.
See marka lagu kala sooci?
Waxna waa wax dee bulshadoo dhan ka dhexeeya oo Ilaahi subxaana watacaala uu si caama inoogu waajibiyey oo jamaaca aynu ku gudanayno. Waxaa ka mid ah salaadii ayaa ka mid ah. Waxyaabaha bulshada ka dhexeeya qofku waxaa la rabaa inuu eego dad kala duwan baa ku tukanaya, masalan masaajidka oo kale. Nabiga sal slam wuxuu yidhi imaamku inuu salaada fudaydiyo, waayo wuxuu yidhi waxaa ku daba tukanaya dalxaaja, mid dan leh, mid xanuunsanaya, mid kaloo dhibaato kale haysato, mid waayeela. Marka inaad muraacaatu naas, dadka inaad ilaalisaa. Xitaa nabiga sal ly slam waxaanu garanaynaa intuu salaada galo ayuu is irahdaa dheeray, markaasuu wuxuu maqlaa ilmo yaro ooyaya, markaasuu salaada yareeyaa, salaadda ayuu yareeyaa. Mucaad buu maagay oo salaaddii ku dheereeyey oo nin geeliisii iyo waxaa iska raaci lahaa Suuratu Baqara cishihii. Marka wuxuu ina baray nebiga sal slam dadka marka aynu la joognona oo bulshadu ay wax wada fulinaysona in lays wada xaq dhowro oo lays ilaaliyo. Keligaa haddaa tahay waad dheeraysan kartaa, sidaa doontaa u tukan kartaa. Soon hadday tahay maalin dhaaf waad soomi kartaa, soonka waad badsan kartaa, sadaqada intaad doontaad bixsan kartaa, khayrkaaga waa wax adiga. Culamadu waxay kaloo tilmaamaan haddaad koox tihiin gaar ah oo isla og, salaada waa dheeraysan kartaan, waxyaaba badan oo khayr ah oo wada samayn kartaan. Laakiin markaad keligaa tahay waad samayn kartaa. Markaad dadka la joogtidna dadku waxay kaaga baahan yihiin duruufahooda iyo xaaladahooda iyo waxaasoo dhan ba inaad la socotid. Oo adigu haddaad nashaad badan ku hayo, nin dhalinyaro aad tahay, Oo aad wax badan istaagi karaysid. Ma aha inaad ku xisaabtantid taade, waa inaad eegtaa odayga 90 jirka ah iyo qofka weyn ee xanuunsanaya iyo hooyada ilmuhu ka ooyayo, waxaasoo dhan waa inaad eegtaa.
Marka macnaha halka waxaad dhihi karta waxaa ka soo baxaya qofka sheekha ah isaga naftiisa wuxuu u fidwoonayo ee naftiisa uu ku hagayo ee uu isleeyahay isku adkee, bulshada markay gaadho inuu saa u fudeediyo way bulshada oo waxba wuxuu ka fudud yahay, laanna nabiga alayhi salatu wasalam waxaa la yidhi laba arrimood lama dooransiinin, midda fudud buu qaadanaya, marka midda fudud u gudbiyaa la rabaa.
Sax. Sax. Waa inuu fudaydiyo bulshada. Uu waa ka ila ikhtara aysarahuma, aad iyo aad.
Marka haddaan u laabana marka ummaddeena Soomaaliyeed, maadaama oo aan Soomaalina waxaan arkaynaa fudeydka inuu Soomaalida inuu ceeb yahayba, ood arkaysa inay noqonaysa hebel diintu fudaydiya.
Sax. Sax. Sax.
Marka maxaa fudeydkii Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu doonay Soomaalida dhexdeeda uu ceeb u noqday oo loo odhanaya mataqaanaa sheekhaas diintu fudaydiya oo tashadudka dadku ay u jeclaadaan?
Sax. Sax.
Ma dabeecadda bulshada mise waa wax la xiriira fahamkii diinta oo dadku ay diinta u fahmaan ba inay diintu ay tahay qallafsanaan iyo weji macbuus?
Horta tashadudku iyo is adaygu oo waa qofku xagga hadduu yar leexdo. Waxaynu garanaynaa nabiga sal slam saxaabo aad u badan ayaa ku dhacday oo samayn jirtay. Salmaan iyo Abudardah baynu garanaynaa inuu Abudarda maalintuu dhan soomi jiray, habeenkii dhan tukan jiray. Maalinta Salmaan baa u yimi, markaasuu habeenkii kacay, war iska seexo, war iska seexo. Xitaa waxaa arkay islaantiisu yaan aad isu qurqurxinayno, markaasay tiri masagaa damba nagale. Markii dambe uu yidhi xaq baa lagugu leeyahay, zawjadu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyahay, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, faacti kula dii xaqin xaqahu.
Xaq.
Nabiga sala Allah alay slam waxaa arkay nin meel taagan oo yidhi seexan maayo oo fadhiisan maayo, qoraxdaasaan taagnaanaya. Nebigu soo qabtay. Marka bulshada dad baa iska jecel inay xagga tashadudka u socdaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Aqoon yari baa inta badan keenaysa, aqoon yari ayaa keenaysa. Inta badan qofku nin caalima oo rabbaaniya oo aqoon fiican diinta ule, inta badan haddii uu ku xidhmo diintu waxaa laga yaabaa inuu si sax u fahmo, laakiin nin dhalinyara hadduu yahay waxaa laga yaabaa inuu keligii uu iska jabsado oo kadibna tashadud badan inuu sameeyo. Aslanna waxaanu u baahannahay bulshadeena Soomaaliyeed masalada ah inay diintu iskaba fududahay oo aan wax dhibi ku jirin, in dadka la baro oo duruusta lagu dhigo oo masaajidada lagu dhigo, iskuullada lagu dhigo, si bulshadu ay u fahanto in diintu ay iska sahlan tahay aanay adkayn. Saa darteed waxaa jirta qaacido ah alaslu fi lmanaafici alibaaxa aw fi lashyaa alibaaxa. Wax kastoo dhulkan horta guudkiisa saaran Ilaahay waa inoo abuurayo, wuu inoo baneeyey. Haddaanu qofku taa garanaynin, waxaan arkaysaa dadka qaar marka waxay gelayaan maalan Sainsbury's gelaya ama dukaamadan waaweyn, maanta dhan roodhidaasu baadhayaayo, keeg buu baadhayaayo, wuxuu leeyahay wax xalaalaan raadinaya. Tashadud غير العادي ah, ma oga in alaslu fi lashyaa alibaaxa.
Albax.
Ha, wax kasta Ilahay dhulka inagu inoo abuuray. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu khalaqa lakum, baa Ilahay yidhi, idinku idin abuuray. Marka tashadudka inta badan waxaa keenaya horta aqoon yaraan baa keenaysaa.
Wixii xaaraantina waa la xadidayba oo hadda markii la tiriyo waxaa la yidhi wax kooban, masalan hadda khamrada waa la yaqaanaa, doofaarka waa la yaqaanaa, waxa xadidan.
Waa wax yaro, waa wax kooban, waa wax kooban. Ha, aad iyo aad. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay kulu maa sakata can iijaabihi aw taxriimihi fahuwa cafun. Wax kastoo Ilahay ka aamusay inuu waajib yahay ama inuu xaaraam yahay waa wax iska bannaan.
Bannaan.
Imisaan ila ku waajibiyey? Wax kooban weeye, arkaanta aynu dee tirin karayno.
Wax kooban.
Waxa xaaraamtiina waa wax yaroo kooban weeyaan, oo khinsiirka iyo waxyaabahaas, khamrigii iyo ribadii iyo waxyaaba kooban weeyaan.
Wax kooban. Kooban, ha.
Waxa inta ka soo hadhay waa cafwi. Saa darteed culamadu waxay yidhahdaan qofku haddaanu cafwiga Ilaahay siiyey aanu qaadan, aanu diinta si fudud aanu ugu dhaqmin, si fudud aanu u fahmin, laba dhibaataa ku dhacdaa. Waxay mashaqa maadiya, xaggii maadigii iyo horumarkii iyo waxaa ka gaadhaya dhibaato. Mashaqa macnawiyana way ku dhacaysaa. Qofka tashadudka badani inta badan dadka kale ma jecla xitaa, wuxuu isleeyahay kuwana waa ahlu naar, kuwani waxa weeyaan in Ilaahay waa cadaabaya macnawiyan,
Taasaaba soo maaha man qaala ahlaka annaas fahuwa ahlakuhum, soo maaha nabiga xataa tashadudkaasi looga
fahuwa ahlakuhum. Ha, taasay keenaysaa. Marka maadiyan iyo macnawiyan labadaba waxay yidhahdaan culimadu qofka aan inta badan diintu fudud ay u qaadanay labadaba dhibaato ka keenaa, dhibaato ayuu ka keenaa. Marka dee qaacido baa jirta fiqiyo, addararu yuzaal, qawaacidda waaweyn, almashaqatu tajlibu taysiir, waa shanta qaacido waaweyn. Dhib oo dhamiba waxay soo jiidaa fudayd, addararu yuzaal, dhib oo dhanna waa la suuliyaa. Saa darteed baa innaga mujtamaceenna hadda Soomaaliyeed waxyaabaha innagaynu aada u sahashano aan qiimaba lahayn waxaa ka mid in qabyaalada lagu dhaqmo, qabyaalada in wax lagu qaybsado, iyada in lagu dhaqmo, iyada in laisku ixtiraamo, iyada laga dhigo xagga hore oo La sahashado yani dhibta ay leedahay Oo la isku dulmiyo kaa in qabiil qofku uu dee sheegtaa wax saxa yidhahdo qabiilkaasa ka tirsan, la isku tacaaruftii dee diintu sheegtay, laakiin qaabkan hadda inagu la isugu dulminayo
Oo la isku dulmiyo. Tacaawanu cala ithmigii baa yaan Caadi noqday.
ayaa caadi noqday. Ayaa caadi noqday oo la sahashaday. Taasi marka waxay keentay tashadud kalaa ka dhashay in mujtamacii systemkii oo dhami lumaba oo la isdulmiyo oo dhibaato badani la isu geysto. Saa darteed baa marka waxaa aada u muhiima in qofku inuu fahmo diintu inay tahay diin iska fudud. Saa darteed Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: ida ittasaca alamru, ida daaqa alamru ittasac. Wax allaale wax kastoo cidhiidhi galaaba way Way fidaan.
Way fidaan. Marka haddii aan hadda aan u degno amthila ahaan, mithaal ahaan aan u degno, markaad fiiriso bulshada Soomaaliyeed, waxaad is dhihi karto tashadud baa ku jira aan ayna diintu keenin ama shareecadu ayna keenin oo bulshada dhexdeeda ah oo fahamka ah, qodobo ma noo tilmaami kartaa mucayana oo 1 iyo 2 iyo 3 oo kale masalan?
Horta waxaa jirta
Oo Soomaalida.
Dee wax aynu la wadaagno muslimka oo dhan. Culamadu markay ka hadlayaan masaladan taysiir diin ama fiqu taysiir oo kale, mawduuceena markay ka hadlayaan, waxay jiraan waxa la yihahdo cumuum lbalwa, waxa dadkoo dhan aanay ka fakan karin. Waxaa jira tallaabooyin ay shareecadu marisay qofku suu u fahmo diintu inay fudud tahay. Tallaabooyinka inaga waxaynu dhami soo hoosgelayaan. Ta hore waxa weeyaan diintu waxay egtay waxa la yihahdo sucuubatu shay wa cusri takhallus minhu. Shaygu hadduu cuslaado oo aan laga bixi karaynin, diintu waa fudaydisay. Masalan maxaa ka mid ah wadooyinka? Haddii roob do-o oo dhooba iska taalo, inta badan dhoobada kolley nijaas iyo waxba iska leedahay, waxaa kugu soo duulduulayay inaad iska ilaaliso waa adag tahay. Haddii roob do-o waa la fudaydiyey. Waxaa la mid oo kale biyaheennii hadda dhulkeennii markay biyuhu iska fadhiyaan, wixii ku la xidhiidha ee dhoobo iyo duxul wixii xayaabo kusoo daadata iyo waxaasoo dhan wax dhiba inaanay lahayn. Waxaa la mid ah qofkii soomanaa haddii afkiisa wax galaan iyo haddii boodh galo iyo waxyaabahaasoo dhan iska fududahay. Waxaa la mid ah waxyaaba inaganu de isku tashino, xijaabka waa ka mid. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu dumarka la is asturo, baa laga yaabaa qofki inuu isku dejiyo isagoo ama uu yidhaa alla le kala xidhanaya waa ka noocana oo sifadaa leh oo qaabkaa u talan oo marka taasina waa wax xitaa waxyaabaha aan maqlay yaab kale waxaa kamid ah in la yihahdo xijaabka nooca waxa la yihahda ka salafiga, ka noocaana kuwaasaa la yihahdaa. Ilaahayna ma kala dee qayb qaybin. Marka qayb qaybintu bulshadeenna Waa tashadud nooc ka mid a wey.
Waa tashadud. Macnaha masalan markii hadda dumarka laga hadlo kale, fiqiga islaamka ama ragga laga hadlo, markii dharba laga hadlo, rag iyo dumarba, cawrada raggu ay inay asturaan waajibka ku tahay way tilmaantay diintu. Dumarka cawrada ay asturaan inay waajib ku tahay asturaanna way tilmaantay oo way cadda. Marka dharkana ragga waxaa laga xarimay xariir inay xidhaan, dumarkana dharko dhan baa loo baneeyey. Marka maqaayistii inta aan ahayn ma oran kartaa qofku hadduu isku ciriiriyo oo shakli iyo madmuun iyo wax kale waa Waa wax weyn oo waasaca buu soo
Walaa shaka. Buu soo yareeyey, sida ninka caraabiga nabiga sal slam uu ku yidhi: "Laqad xajarta waasican." Wax ballaadhan baad inagu yaraysay. Marka culimadu waxay yidhahdaan sideedaba qofku hadduu rabo inuu tasaahul sameeyo, yani inuu si sahlan oo fudud diinta ugu dhaqmo iyadoo diintu iska fududahay, wuxuu u baahan yahay de horta inuu nusuustii kitaabkii sunnacada aanu ka hor iman oo dhinaca kalaa jira oo tasaahul ah dhinacaan inanu u gudbin. Marka waxaa la rabaa sidii shareecadu u dhigtay inuu dharkiisa u xidho, sida shareecadu u dhigtay inuu cuntadiisa u sameeyo, sida shareecadu u dhigtay inuu dadka ula dhaqmo. Laakiin aanay keenin maradu xidhanayo Aanu odhan dee groupkayga xidhaa ama sheekh hebel baa aniga igu yiri saasaa loo xidhaa ama wax gaar ah oo tashadud keenaya inuu la iman.
Shareecada sahlan.
Xitaa waxaa kala duwan bulshada aan ku noolnahay, bulshada inaynu hadda inagu ku noolnahay ee Yuruba iyo marka bulsho muslim la joogo waa kala duwannahay. Inagu waxaan leenahay waxa la yidhaha fiqhu alaqaliyaat oo hadda lajnat aloroba lilfatwa ayaa u baahannahay inagu dhallinyaradeenna iyo bulshadeennuba iyo inay weydiiyaan wixii su-aala iyaga, waayo iyaga waaqican aynu ku noolnahay garanaya. Laakiin waaqican aynu ku noolnahay qof Soomaaliya jooga haddaad weydiisid masaa'il badan oo hadda halkan inaga haystaa, waxaa laga yaabaa isagoo dee inaanu Shayga markaad ka jawaabaysid waa dee farci can tasawurihi, markaad tasawurad ka jawaabi kartaa.
Uusan garanayn.
Marka inagu dhibaato
Marka waxaad leedahay macnaha waxaa ka midaba waxyaalaha oo taysiirka ah fiqiga in bii'ada iyo deegaanka kala duwan in lagu dhiso.
waka In lagu dhiso.
Oo deegaankan hadda aan joogno iyo deegaanada kale way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Marka fiqi gaar uu yeelan karaa deegaankan.
Keenani fiqi gaara buu leeyahay. Waxaa la yidhahda fiqu alaqaliyaat oo culimadu kutub badan bay ka qoreen, hay-aad badan oo fatwo ah oo mid halkan tan inoo jirta lajnatu fatwa, lajnatu Oroba alfatwa, fuqahaa Amrika baa jira, Masaa'il aad u tiro badan baa la weydiiyaa. Marka anigu mar waxaa is weydiiyaa ninka dhalinyarada masalan ama halka ku koray ama Soomaaliga ah ee laga yaabo su'aalo jawaab badan oo u hayo cid uga jawaabtaaba inaanay jirin ama looga jawaabi kari waayo, inuu la baro inay jirto hayaad iyo majaalis cilmiya oo furan oo ka jawaabta su'aalahan oo fiqul aqaliyaadkan garanaya oo luqadii intuu email galo website-kooda usoo jawaabi karaa.
Ka jawaabta su'aalaha. Soo jawaabi kara.
Ha.
Oo haddana oo aan ahayn shaksi ah, team wada shaqeynayo, 30 caalim wada shaqeynaya.
Waa 30 caalim weeye, 30 caalim weeyaan.
Marka haddii aan marka fiirno ruqsooyinka, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey ruqsooyin fara badan oo kamid ah salaadaha oo la kulmiyo, khufka oo la masaxo, taysiraad badan oo diinta Ilahi subxaana watacaala culays una kaga dhiganba, oo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaadii.
Aad iyo aad. Allah subxaana
Xataa waa kay Soomaalida dhaha salaada say ku qabataa.
loo tukadaa.
Macnaha dadka waxaad moodaa inay fahmeen ba yani taysiirkii uu lahaa.
Aad iyo aad. Sax.
Marka ruqsooyinka noocaas oo kale ah qaadashadeeda saad u aragtaa?
Sax.
Dad badan oo ma taqaannaa waxay u arkaanba ruqsada qofku hadduu qaato kule ruqsooyin buu raadsadaa oo ceeb uga dhigaya. Marka taas
Horta dee diintu waa ballaaran tahay, fiqiguna waa waasic oo aad buu u ballaaran yahay. Culimadu waxay diidaan qofku inuu tatabucu ruksa wax la yidhaahdo, inuu ruksooyinka hadduusan sameyo waxay yidhahdaan tasandaq xagga munaafiqnimada iyo ama inxilaal wax la yidhaahdo ayaa ku dhaca. Hadduu yidhahdo shaaficiyadu masaladan waxay ka qabtay tasahlan baan qaadanaya, markuu maalikiyada joogana tasahlan qaato, xanafiyadu markuu joogana tasahlan qaato, xanaabiladana markuu joogo, daahiriyadana saas inuu sameeyaay dee wuu ka halaagsamayaa. Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu daliilka maxaa u dhow inuu raaco. Ha, markuu hadduu akrin karayo masaladii akhriyo oo uu wixii kala saari karayona intuu si fiican u daalacdo inuu eego talo adilada tebaa u dhow uu yidhaahdo waa taa. Haddana fatwadu waxay ku xidhnaanaysaa beecada uu ku nool yahay, beecada uu ku nool yahay. Saa darteed baa markaa tatabucaasi noocaa hadduu yahay adiga maxaa xagee kuu sahlan oo shaaficiyadu maxay qabtaa iga baadha kuwa kale maxaa, taasi waa khatar.
Ha. Macnaha daawadayaashaan siin doonaa hadda oon ka codsanayna inay mawduucan ka hadlayna ay wax naga weydiiyaan intaan, laakiin daawadayaasha aan u gudbin waxaan rabaa inaan kala saarno ruqsad oo ruqsa ah oo nabigu u sameeyey oo xadiis iyo ku timid oo salaadaha kulmintooda oo kale ah iyo ma taqaannaa masax oo kale ah iyo ruqsasta noocaas oo kale ah oo dadka soomana iyo masaa-isha fiqiga ee culamadu isku khilaafeen aragtida kala duwan waata.
Sax. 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 Sax.
Marka middan ruqsada ah ee iyada nabigu uu ma taqaannaa uu inoo sameeyey in qofku uu ku camal falo waaba matluub, soo maaha?
Sax.
In Allah inuu qofku ruqsada Ilahay qaatuu jecel yahay.
Inuu qaato ha ayuu jecel yahay. In Allaha yuxibu, xadiiska daataan sheegaynay inaad rukhastiisa qaadataan buu jecel yahay, in cazaa'imtana markaa inaad samaysaan marka waa matluub weeye.
Taas marka ha hay. Marka tan masaa-isha fiqiga ee culamadu isku khilaafeen ka waran qofku haddii uu ma taqaannaa masaa-isha fiqiga isku khilaafeen aragti mucayana inuu qaato?
Sax. Qofku dee culimadu waxay yidhahdaan Ilahi subxana wa taala qur'anka wuxuu ku yidhi fasalu ahla dhikri.
In kuntum la ta'lamuun.
Qofku nin shiikha oo uu arko inuu caalim yahay oo fatwadiisa wuu qaadanaya, wuuna ku qanci karaa, waayo isagu waa caamid, waxna ma baari karo, waxna ma eegi karo. Saa darteed baa culimadu waxay yidhahdaan qaarkood qofku inuu madhabtiisa inta badan intuu barto oo iyada la socdo ayaa wanaagsan, oo xitaa culimadii waaweyneyd Imaamu Shaafici Axmed markay iyagu soo yimaadaan hadduu masaladan saanu qabo waa ka tegi jiray. Ha, hadduu imaamkii soo yimaado imaamkiisana saanu qabin tiyaas isagu qabo ayuu samayn jiray. Marka qofku dee waxay ku xidhantay cidda uu wax weydiinayo. Ha, marka ninka caalimka markuu weydiiyo oo u fatwoodo fatwadaa waa inuu qaato.
Marka macnaha dadka Soomaalida badankood waxaa laga yaabaa in masalada fiqiga lafteeda oo Sheekh Shaafici iyo Imaam Maalik ay isku khilaafeen ama Xanaabilada, inuu masalada Xanaabilada inay tahay xaq qofkii uu u baro, waxa kalena ay baatil yihiin oo ayna xaq ahayn. Marka taas miyan nooc ahayn taysiir ka hor imanaya
Horta haddii dee ay noqoto Soomaali ahaan,
Soomaalideena markaa fiiriso weliba? Kasoo qaadba macnaha bismillahi raxmaan raxiim oo kale qofku inuu akhriyo oo bisin kor u akhriyo, masale khilaaf culammadu isku khilaafeen wey, nin kastana adiladiisa wata.
sax. Aad iyo aad. Sax.
Marka ninkii Shaaficiga ahaa bisin kor u akhrinayay hadduu u arko ninkan bisinka hala qaryala inuu bidca ku jiro oo uu wux yahay, taa miyayna ahayn nooc kamida ma taqaannaa taysiirkii laftiisii oo fiqi?
Sax. Aad iyo aad. Horta waxaa jira laba arrimood. Waxaa jira nas, odhan karnaa baa saddex arrimood: nas iyo fahmu nas iyo ijtihaad alcaalim.
Caalam.
Nasku waa de xadiidkii iyo qur'aankii, qaabka loo fahmayaana waa sheeko kale. Ijtihaadka caalimkuna isna waa jiraa, oo hadduu caalimku dadaalo ijtihaad sameeyo, xitaa waxaa la yidhi hadduu gefo oo iskama ilaalin karo inuu gefo, waa loo dembi.